Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya oo madaxweynihii hore, ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan.
War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, ukaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Fariin culus ayuuna u diray ciidamada qalabka sida. Waxa uu si toosa ugu sheegay inaysan xilligani xaaq iyo sidoo kale dastuuri marnaba u lahayn ciidamada dowladda Soomaaliya qaadashada madaxweyne hore amarkii si uu ugu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaa waxa uu tilmaamay inay noqon doonto mid un layskula xisaabtami doono. Xasanna waxa uu dhanka kale ku qaaday weerar dhanka afka ah. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Cali Khayre uu xilligani bannaanka keenay waxyaabo badan oo u qarsoon Xasan Sheekh, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale hagardaamooyin xooggan oo uu doonayo inuu ku sameeyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Farmaajona waxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Halkee ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo? Axmed Madoobe miyuusan ahayn ninkii dagaalkii ugu adkaa la galay dowladdii Farmaajo? Farmaajona miyuusan ahayn ninkii gobolka Gedo dagaal adag ay si toosa ugu dhex martay isaga oo hogaaminaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hogaaminaya Jubbaland? Haddaba xogta safarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee magaalada Kismaayo, isweydiin iyo sidoo kale su-aal ka soo laabatay: maadaama Farmaajo uu musharax yahay, Axmed Madoobe ma waxa uu taageeri doonaa, sidoo kale dhisi doonaa Farmaajo, oo ma waxa uu ka bixi doonaa garabka sida Abdullaahi Deni? Haddaba waxyaabaha la filaya in laga wada hadlo, Farmaajo xog lele sheegayso in saacadihii ugu dambeeyey Jubbaland u gacangeliyey gobolka Gedo iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolkaasi cadaadis uu saaray si uu Jubbaland ula shaqeeyo, guddoomiyihii gobolkaasina uu aqbalay qorshaha Farmaajo ee taageerada xilligani Jubbaland. Wararkaasi waanu bidhaamin doonaa. Magaalada Muqdisho saacadaha soo socda waxaa kulan xooggan oo la filayo inay si weyn jilbaha isugu aasan doonaan uu ku dhex mari doonaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale hogaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filayaa shirkaasi? Mucaaradku se raje intee leg ayay ka qabaan in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday odayaasha dhaqanka taladooda uu qaadan doono? Halkani waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa si toosa u sheegay in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan xilligani sharciyad iyo sidoo kale marnaba ee xaq u lahayn qaadashada amarka hoggaan wakhtigiisu dhammaaday si uu ugu adeegsado mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre waxuu bannaanka keenay dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligana uu sheegay dalkani in loo maleegay Xasan Sheekh in gacmo xilligana shisheeye ay si weyn ugala shaqaynayaan burburinta dalkeenna iyo sidoo kale kala geynta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kan Xasan Cali Khayre oo bannaanka keenay xogo badan oo xilligani ku saabsan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdiisa. Intaba hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya oo madaxweynihii hore, ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaambaxa laga iclaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbaleena marka colays aadan qaadi karinina in dusha laydin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyada ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba laydinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuudda ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo Yaan xaaba laydinka dhiganin. Macnaheedu waxay tahay diinna ha u istaagina. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiyay in waqtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna ku weydiiyey. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aabba walba, qof walba oo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxda dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo waktigaadii waa dhammaaday.
Kaas waxa uu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxa uu si weyn Xasan Cali Kheyre u bidhaamiyey caqabada xilligan ku gudban dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka waaweyn ee uu sheegay in isfahan la'aan laga gaari laayahay arrinta xilligan ee doorashada. Waxa uu si weyn uga jawaabay war madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan ka soo yeeray ee ahaa mucaaradku iyaysan dhalinyaro habeen ka dhigan, maxaad u bannaan baxaysaan, maxay tahay dhibaatadeen haysata xilligaasi? Laakiin madaxweynuhu ma qodobeyn karin, sidoo kalena ma caddeyn karin dhalinyaradu inay yihiin kuwa xilligan xabsiyada ugu jira, inay yihiin kuwa waalidiintood, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, la barakacshay halkii ay ka deegaansanayeen, qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkiiana isagu ka saaray, ganacsata ka iibsaday, dhibaatooyin xooggan u geysay. Qaarkood inaad arkayseen in baraha bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warbaahinta ay si weyn uga ooyayeen, iyagoo gebi ahaanba laga burburiyey ganacsiyadii iyo sidoo kale hal abuurkii ay doonayeen noloshooda maalinlaha inay ku maareeyaan, iyo sidoo kale dhibaato baaxad leh oo soo kabsashadeedu ay adkaan doonto ee in loo geystay iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed, inaysan xilligani door muuqda ku lahayn siyaasadda dhalinyarada iyo sidoo kale in siyaasaddii iyo sidoo kale dhaqaalihii dalka lagu koobay shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo xilligani si weyn uga agdhow madaxweynaha, iyo sidoo kale in madaxweynuhu maanta caa'iladiisa, caruurtiisa iyo sidoo kale eeladiisu aysan maanta ee la xukun iyo sidoo kale la darajo ahayn dhalinyarada kale iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaalida ee dowladnimada xilligani wada harsanaya ee wada leh. Dhammaan arrimahaasi mid ka bedelan, mucaaradku waxay ku baaqeen 4ta bisha soo socota ee maalinta Khamiisa inay dibadbaxyadu dhici doonaan, iyo sidoo kale Khamiiskaas in dibadbaxyadaasu noqon doonaan kuwa rukuna. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Isweydiinta daawada qodobkani markaad maqashaad horay iska weydiinaysa waxay tahay: halkee ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo? Miyaysan ahayn xilligii madaxweyne ee Farmaajo dalkani hogaaminayey Axmed Madoobe ninkii ugu xoganaa ee mucaaradada xooggan kala hortagay dowladdii xilligaasi, siyaasad adag iyo sidoo kale xitaa dagaal gacan ka hadala Jubbaland oo xilligaasi Axmed Madoobe hogaaminayay iyo sidoo kale Farmaajo xilligaasi dowladda dhexe hogaaminayay ku dhex maray ee gobolka Gedo, halkaasi ciidamo lagu kala qabsaday, laisugu awood sheegtay. Axmed Madoobe joogisiisa Kismaayo khalkhal badan la geliyey. Ugu dambeynse la tilmaamay in Farmaajo lagu qasbay aqbalidda doorasho, halkaasina looga adkaaday. Axmed Madoobe uu xilligaasi isagu ka shaqeeyey sidii maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku tegey Villa Soomaaliya loogana adkaaday Farmaajo doorashadaasi, ninkii dhiig iyo sidoo kale dhacan u shubay in Farmaajo uu ka faramuruujiyo dhammaanba xildhibaanadii deegaanada Jubbaland, xitaa kuwa isagii beshiisa ah. Arrintaa hore ayaad iska weydiinaysaa, sidoo kalena maankaada iyo maskaxdaada way ku soo dhacayaan dhacdooyinkii labadaasi siyaasiya waaweyn dhex maray. Haddaba waxaas waxa la tilmaamay in laga heshiiyey, xaladhale in laga soo qaaday inay ka shaqeeyeen xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Jubbaland. Sidoo kale la tilmaamay xubno xilligani sida weyn arrintaasi iskugu hawlay, kulamo ay labada mas-uulo kala qaateen in laga shaqeeyey in labada mas-uul xilligani wada shaqeeyaan iyo sidoo kale dhanka kalena isku soo dhawaasho xoogani muujiyaan. Dhowaan dowladda Soomaaliya si weyn ayaa ugu awood sheegatay maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo waa lagala wareegay Axmed Madoobe, si weyn ayaa loogu itaal sheegtay. Dowladduna waxay si weyn xilligan waqtigeedu dhammaad u diyaarinaysay doorasho qof iyo cod ay ka qabato gobolka Gedo, waa sida ay qorsheeyeen Xasan iyo sidoo kale xirtiisa xilligan xilku ka dhammaaday. Arrintaa waxaa la tilmaamay Farmaajo inuu dhiig iyo sidoo kale dhacan u shubay sidii Jubbaland ugu adkaan lahayd gobolka Gedo. Maalmo ka hor kulan la tilmaamay inuu saacado badan qaatay gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn uu ku qanciyey, sida uu isaguba afkiisa ka qirtay, Gudoomiyaha gobolka Gedo inuu ku laabtay Jubbaland, inuu heshiis la gaaray Axmed Madoobe, inuu Farmaajo damaanad qaaday in Axmed Madoobe iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gedo ay wada shaqaynayaan, iyo sidoo kale arrimihii jiray in xaladhalay laga soo qaadayo ee Jubbaland ay diyaar u tahay la shaqaynta barasaabka gobolka Gedo. Barasaabka gobolka Gedona gebi ahaanba uu diido doorashada qofkii codka ah ee Villa Soomaaliya ay sheegtay inay doonayso inay ka qabato gobolka ee Gedo. Taasina uu Farmaajo ku sheegay inay tahay dhaawac siyaasadeed isaga iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba bulshada reer Jubbaland soo kala gaaraya, la doonayo in la kala qaybiyo bulshada Jubbaland iyo sidoo kale in la kala irdheeyo maamulka iyo sidoo kale shacabka Jubbaland. Taasina wax la tilmaamay inuu baqiray inay arrintaasi si weyn uga wada shaqeeyeen Farmaajo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gedo. Farmaajo inuu dhexdhexaadiyey barasaabka gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir iyo sidoo kale Axmed Madoobe ka shaqeeyey Cabdullaahi Shimbir oo ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo, degmada Garbaharey, halkaasi inuu si toos uga dhawaaqay inuu yahay gudoomiyihii gobolkaasi, iyo sidoo kale in Cabdullaahi Shimbir halkaasi ka sheego in aysan marnaba suurtagal noqon karin doorasho ay diiday Kismaayo in laga qabto gobolka Gedo, iyo sidoo kalena uu sheegay doorashada gobolka Gedo inay u baahan tahay in heshiis laga gaaro wax kastoo xilligani ku saabsan. Taasina waxay si toos u muujisay sida Farmaajo doorka weyn uga qaatay Axmed Madoobe soo gacangelidda gobolka Gedo, iyo sidoo kale mar kale inuu wanaajiyey xiriirkii barasaabka gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Tallaabadaas weyn ayuu usoo dhaweeyey hogaanka ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, waxaanu ku tilmaamay arrin guul si weyn ayuu uga mahadceliyey madaxweynihii hore Soomaaliya. Sida xogta aynu ku helnay, Farmaajo ayaa casuumaad looga soo diray magaalada Kismaayo, halka ayuu gaari doonaa. Farmaajo loolan siyaasadeed xooggan ayuu inoogu jira mar kale sidii uu ku hogaamin lahaa Soomaaliya, maadaama isaga iyo Axmed heshiiyeen. Farmaajo filaya in doorashada dadbaneed loo laaban doono iyo sidoo kale soo xulis xildhibaan. Ugu yaraan waxaa la tilmaamaya, sidaan xogta ku helnay, Axmed inuu aqbali doono in xildhibaanada iyo sidoo kale weliba xilligani kooxaha ka midka xisbiga Nabadii Nolol ay kuraasi ka soo heli doonaan deegaanada Jubbaland, iyadoo dhanka kalena tilmaamayo in Axmed heshiisoosaad dhanka xilligani kambeynka iyo doorashada uu kula jiro sida Abdullaahi Deni uu kala shaqaynayo sidii Sida Abdullaahi Deni isaguna ee xilligani ee u noqon lahaa hogaanka Soomaaliya. Tillaabadaasina ay noqotay midda ee la filayey in Sida Abdullaahi Deni ay noqon doonto nin xilligani si weyn isaguna taageero xoogan uga heli doona dhanka iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qorshahaasi ayaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga wada shaqaynayeen. Arrintan isqabatiinkeeda dhanka Axmed Madoobe ayaana ah midda sida weyn laisu weydiinayo. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, saacadaha soo socda Villa Soomaaliya waxaa tegi doona madaxweyne Xasan la kulmi doona odayaasha dhaqanka Soomaalida hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Odayaasha ayaa horey ula kulmay mucaaradka. Mucaaradka ayaana odayaasha u dhiibay fariin la xiriirta bal inay la fadhiistaan xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee ku sugan Villa Soomaaliya. Garaad Jaamac iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kooban beelaha kala duwan ee dalka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay Villa Soomaaliya kula kulmi doonaan hogaanka waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheikh. Maalmihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ayaa kulanka Xasan Sheikh la tilmaamay inay si weyn uga arrinsanayeen. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo la tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa ku xiran Villa Soomaaliya ayaana la sheegay inay si weyn iyagu u muuqdeen kuwa taageero u muujinaya Xasan Sheikh iyo sidoo kale arrinta xilligani mucaaradku u dhiibeen odayaasha dhaqanka inay sare dhexde ka ahayn. Laakiin ugu dambeyn xubno badan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba laga saaray liiska odayaasha dhaqanka la kulmi doona Xasan, runtan uu sheegi doona. Kulankana isha ayaanu ku hayn doonaa xilli kasta iyo sidoo kale goor kasta oo uu ka qabsama magaalada Muqdishona waan idinla wadaagi doonaa. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisa.